Dacwo kuuma furnaato shalay meesha ka dhici lahaa la yidhi meed xataa laysma weydii lahayn uu yidhi. Taliyaha saldhigga aanay soo yiri markaa u tegay dacwo ahaan ugu tegay.
Awoodaa loo sheegto waa ma fahante, awood sheegashay wataan. Hadda waa kaaya aloo askari xataa waayo xushmey waayeen.
Waxaa waaye haddii oo soo roogsanay lamayeerigii la gooyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, meel la arkaba qoryaa afkiisa loo jeeso.
Maamada gurigaan lahaa jirtay xilli maqribaa la dilay oo habeena ummadda waa dhinteen ma nool maxaa loo baahaya.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Siliga, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shalay subaxnimadii halkan waxaa ka dhacay burburin xooggan oo ay sameeyeen ciidan ka socday saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Markii ay burburinta sameeyeen, sidoo kale waxay gaari ku rarteen alaabtii halkan taalay iyo sidoo kaleba qalabkii guriga uu ka koobnaa. Dadka deegaanka ee halkan deganaa iyo sidoo kale deriska ka agdhow ayaa warbaahinta Risaalo uga warramay siday halkan wax uga dhaceen, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin cadaalad.
Gurigii reerka dhanaa la wada xiraa la yidhi, waa laysoo wacay, waa soo baxay reerka uu imaaday guriga. Waa guriga markaas soo gelima askariya meesha taagan, xijaabka oo iiga dhigay, xijaabka iiga fuqaanaa guriga markaa yili hantiyaa tiiri marka alaab iyo lacag iyo wax dhan aan yili guriga. Gurigii marka soo galma xijaabka oo iiga dhigay askariga saana iskaga soo jiiday gurigii soo galaa maaday oo igu soo boodiyey askariga. Marka waa isdilnay guriga. Marka hantidii waxaa ka arkay halkaas dhig ma fahanti, dahab oo 35 garaan oo ahaa iyo lacagaa tiile, qasnadana way furnayd, dhegahana banaanka yiileen. Haa, dhigtan wan ani ii xirnayday iga dhacday dhulka iga dhacday tan oo ani aan ka helay. Tii kale waa laayig, hanti kalena way maqantahay guriga dhex tiile. Reerka dhammaan marka la wada xiray marka guriga marka waxaa naga maqan oo kale sabarlooge oo dhul oo anaga aan leenahay oo ku yaal asina wax cadde oo hooyada ay leedahay. Marka waxaa laga tegay koobi iyo xeglihiin iyo orginaalkii aa la qaatay, koobiyaa guri nagula tegay. Marka waa kaya marka qasnata iyo wixii dhan aan wada furnaa meesha umaad, alaabtii iyo wixii dhanna waa kana waa la wada qaatay. Anna waa lay dilay, askarigu waa igu tuntay. Taliyaha saldhiggaa ka dambeeyey midka ciidanka watay. Xaafadda ma gelayso uu yidhi, hantiyaa naga taal haddaa jibinaysa jiba daartii, laakiin wixii yaala bal aan fiirsano. Waa lay diiday, waa aragtay woo yaallaa sabradeeda, waa aragteen banaanka anoo qalana oo lix cunug leh usoo qolo dhulkaas igu dhufto oo xaamilana ah.
Maxaa dhibaato kaa soo gaaray marka muuqaalka waa aragnay?
Korkeyga ku yaalaa. Saldhiggaa tegey shalay waa tagnay. Taliyaha saldhigga wuxuu yidhi amar oo igu soo siiyey dacwo kuuma furnaato shalay meesha ka dhici lahaa la yidhi meed xataa laysma weydii lahayn uu yidhi. Taliyaha saldhigga aanay soo yiri markaa u tegay dacwo ahaan ugu tegey. Haddaba meesha wax ka dhici lahaayeen xataa waxba meesha lagama qaadi lahayn uu yidhi. Meedtoo ka dhici lahaa xataa dowladda waxba ma ka qaban lahayn.
Gurigeena la jibinayo 11 saaca kusoo kaclay, laabeerigeena waxeel dhal waa la qaatay, alka waa la xirxiray, saldhigga Yaaqshiida la geeyey, waa la jir dilay, gabdhaha ila lashteen waa la dilay, guriga halti loo taalana waa laga qaatay.
Hore ma lidinkugu digay marka warqad laga soo tago digni hore? Warkaa hore ma u maqasheen in laydin imaan doono guriga laydinka kicin doono?
Warkaa hadda ka horaa warqad loo keenay 3 bilood ka hor, warqad maxkamadda ka socoto oo aala saxiix iyo tii bar la aan lahayn, warqad tii bar iyo saxiix aala lahayn saa ku aamin lahaa qof loo wato oo dhahayo maxkamadda imaada ma aala aasan maxkamadda iyo waxaas ma isku sii mashquulin, wax loo imaado maxkamadda ka socda ma ala harkin. Dhowr bilood ka bacdi, 3 bilood markay kasoo wareegto haddaa harkeelaa gurigeena la jibinaayo bilo subax.
Warqadda maxaa ku qornaa?
Awoodaa loo sheegto waa ma fahante, awood sheegashay wataan. Hadda waa kaaya aloo askari xataa waayo xushmey waayeen.
Waxaa waaye haddii oo soo roogsanay lamayeerigii la gooyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, meel la arkaba qoryaa afkiisa loo jeeso, afkiyaa jooqda geba maahano. Waxaa waaye gurigan saana laga ciid markaati wuxuu yidhi geeraxaa kugu dambeeyey ninka xawaalka loo siiyo gurigiina waxba laguma reebina, waa kan ishaadaa hayso, ciddina waa la xireeyey, waa la xaabiyey, anunkana qorgaan laysaga kaanya reeb. Maxaan isu galnaa adooga waayelahay, waa la dharbaaxiya, waa la dilay, waxaana dilay igaartiisa igaar camal haa.
Waa tahay, maxaa sidaas reerkan loogu geysanaya?
Anugu Ilaahay haddaan ka cabsahaayo wax u horreeye wax u dambeeye ma helo, qabriya isugaa, qabriya isugaa. Gurigan waxaan ku ogahay inuu ununka waa degaankan ka mid nahay, inuu naga soo horreeyey oon ugu soo degnay oo iyaku nooga horreeyeen. Haddii Ilaahay laga baqaayo ayuu kaan ugu nimid.
Qof waayeeloo 90 sano jire shala halkaas lagu kala gem, diriska xabad lagu ceersaday, gurmed hadda dadkaa isku soo fidmaagna xabadana lagu wada ceersaday. Qof aadana oo nool male. Waddankii xaaladiisa aad iyo aad ugu darsatay, dhalinyaradii tahriibay isku wada shubayaan.
Waxa tahriibka iskugu shubayaan waddankeenna maanta anaka aad taagana aa xornimana ku weysan. Adduunka maanta wax talaya waa taas. Ninkii mana iyo nacala abuugto haysta ama guddoomiye gobol dhalay ama nin madaxweyne ama nin saraakiil ama nin mas-uul hadduu ku dhalo, cid bili aadanoo maxaa lahay sas kuu fiiri karta male. Dadkaa maanta waxaa lagu midibta kooray, waxaa awood loogu sheegtay inay dad waayeelaa yihiin, inay dad iska danyara yihiin. Gurigooda maanta waxa saas u ceerteeyey waa ninka maanta guriga saan u galay. Adduunka xaq haddoo jira iyo cadaalad oo jirto, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, wasiirada waxaa ka codsaa si degdega oo jawaaba inay taliyaha booliiska degmada Yaaqshiid iyo maxaa lahayd dadka amarkan soo bixiyey in gurigan la dumiyo, dadkan awood loo sheegto, waa in maxaa lahayd tilaab sharci laga qaada.
Iyadoo waxaa imid lameeriga la saaranaayo, qaybna la duminayo, qaybna la saaraayo, gaariga la saaraayo. Waxaan ku dhahay, maxaa cidda, maxaa ku dhacay? Hornimaasaan u handadaayo, xoogaayo reerkan. Lameeriga intee la wadaa? Marka lameeriga waxaa la yidhi meeshaan rabna aan geeynaa. Intee u wadin lameeriga? Maqashin qubkaa geeyeysiin? Maya, meeshaan rabnaa geysanaynaa. Ciidankaa lameeriga raraayeen, waxay saaraayeen gaari dameerka la dhahayo, kan la dhahayo dameer Habargidiraa la saaraayo. Marka masdayna ahayd maaqaani adiga. Aniga intaan maray, askartii waxay dhaheen socda, meeshaa ma roogsan kartiin. Weli waxaan isku day inaan soo gudbo, aan bal ciddi wixii ka jooga aan fiirsho. Socaaliya waddadaan mar waa ka tegey. Waxaan markhaati ka ahay reerkan. Aniga dadkii waxaan ahay markii Siyaad Barre la ridaayay, abusiibkaan deganaay ahaa, siinkaas dheer hoostiisaan deganaay. Ayagoo tiinka guranaya inaan arkaa markhaati ka ah ee reerkan gurigooda leeyihiin. Ninkaa hadda la sheegayan aniga meeluu ka soo galay iyo meeluu ku yimi ma aqaan. Waaba la haddaaba la yaabanahaybo. Reerkan gurigooda ayagaa iska lahay, intaasna maxay ahayd deganaayeen. Siyaad Barre markuu baxay, dadka tiinka ka gurtay ilaa gees ilaa gees tiinaa ku ooli jiray, dadka ka gurtay ka mid yihiin oo soo degay.
Hadda waxaa la dhahaa Banaadirba waxaa la rabaa inuu noqdo qof iyo cod hadda lagu bilaabo. Ani waxaan dhihi lahaa, ma aragta, haweenka, ururka haweenkaba Allah ka dhigay, qof iyo cod sida ay loo sameyn lahaa in hadda la bilaabo.
Doorashooyinka hadda la rabaa lagu soo bilaabo leedahay.
doorashooyinka laftirkooda Cod, qof iyo cod, ururka haweenka lagu bilaabo.
Doorasho qof iyo cod ah oo dalka hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda hadda ay yani ka socoto, haweenka maxaa is leedahay, maadaama in badan aan kusoo dhex jirtay in doorashadaas ay dhaceyso, in haweenka ay ka qayb qaadanayaan, aragtidaada ka aaminsantahay maxay tahay?
Aniga aragtidayda runtii, doorasho qof iyo coda in la sameeyo aadaan u danayha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay dumarka hadday ololeeyaan in wax qabiil lagu salayhayo aysan ahayn, because marka hore waxa i reebayo, waxa dumarka reebaya intooda badan waxay aheeday qabiilka wuxuu wadayaa ninuu wataa, dhaqan jiro oo dhaqan jiro maaragtay iyo culture Aragti ah soo jireen ah oo maadaama ma arkinoo ragga ay u badan yihiin markay noqoto siyaasadda iyo maamulka ay liidka yihiin, aragti dad badan qabaa jiro oo ah dumarka inay waxtar badan oo kusoo kordhin badan uusan lahayn.
soo jireen ah.
I hope ideadaasaytiyo kale inay ka baxayso, because one person one vote hadday noqoto, dumarka runtii waa tiro badan yihiin. Dumarkana inay fahmaan oo ay codayn karaan, xataa hadduu rag yahay, laakiin qof wax ku ool ah oo wax u tarayso Ha, inay u codeeyaan oon qabiilkeeda ahayn.
inay codayaan.
Dumarkana inay usoo istaagi karaan, because doorarkooda dhan meel walbuu ka maqan yahay. Horumarinta dhaqaalaha markii la dhaho, dumarka aaday u shaqeeyaan, canshuur badan ay bixiyaan. Dhaqaalaha ee canshuuraha la qaadayo mararka qaarkood kuma soo noqoto, oo macnaha isbitaalaha oo maaragtay lacagtooda yartahay ama lacag la'aan ah in loo sameeyo, because wax badanay bixiyaan, ma awoodaan, ma awoodi karaan hadhowdii xataa caruurtii ay korihayeen maaragtay isbitaalada iyo hadday noqoto iskuulada iyo in laga dhimo dowlad ahaan, macnaha dadkan wax loogu celiyay u baahan yihiin. Marka qof iyo cod haddii la yiraahdo, aniga fursadaha haweenka inay aada u badan yihiin aa laga yaabaa, laakiin cod qof iyo cod ma dhici kartaa? Dad badanaa ka shakisan inaysan dhici karin, laakiin ani waxaan isleeyahay xorriyadda iyo nabadda la haysto dhiigaa loo soo qubay haddaba.
Inay suurta gashaa laga yaabaa.
Way suurtageli kartaa haddii la riixo oo qaabkii maaragtay Hadda lagu sii dadaalo. Hadda waxaa la dhahaa Banaadirba waxaa la rabaa inuu noqdo qof iyo cod hadda lagu bilaabo. Ani waxaan dhihi lahaa, maaragta, haweenka, ururka haweenkaba Allah ka dhigay, qof iyo cod sida ay loo sameyn lahaa in hadda la bilaabo.
Doorashooyinka hadda la rabaa lagu soo bilaabo leedahay.
Cod, qof iyo cod ururka haweenka lagu bilaabo. Marka
Haweenka ka dhex galo, waxaa ahayd qofkii ugu dambeeyo Batuulo ka horeeyo xilka ku wareejiyey. Qaab noocee xilka lagu qabtaa haweenka? Codeen maa dhacdo? Hool maa la tagaa? Haweenka maa codee? Yaa codeeyo si xilkaas lagu qabto?
Horta anaga dagaalada sokeeye markay dhaceen wuu jiri jiray ururka haweenka, laakiin markii horena dowlad saxa ma jirin oo maarkin oo transitional yaa jirtay. Dumaraa soo qabtay, way try gareeyeen. Waqtiga aniga qabahaya laftirkeeda waxay ahayd transitional ay ahayday, laakiin waxaan istusnay dumarka baahiyaha tirada badan oo jiray. Marka xafiiska ra-iisul wasaarahan dhinacan ka ahaa xuquuqda caruurta iyo haweenka iyo macnaha dumarkii soo dhaweyntooda iyo waxyaabaha aan ka qabahayay, dumar badanaa u bogay anoo nolol maaragta qabow isaga jiray, dheheen Caasha noo qabo. Runtii mana diidanayn aniga, sababtoo ah mar walbaba waa ujeeda dhibaatada dumarka haysato. Haddaan wax bilaawnana inay wax isbedeli doonaan. Markaas adiga 50koo dumara camal anagoo isdhahayna nidaamiya oo weliba urur kale magaciisaan wadanay, mideynta haweenka, waxyaaba saasaan u bixin.
Haweenkiyaa dib loo soo dhisaa.
Ha, marka dumarka imaadeen, dumar ciidanaa imaaday, waa isu sheegeen, 700, 500, 700 camalaa imaadeen oo banaankaa la taagnaa. Hataa saas aniga qof ila tartamaysa ma lahayn, laakiin waxay ii magacaabeen, ii doorteen inaan noqdo guddoomiyaha haweenka. Markaas kadib aan ka fariisanay oo ciidamadii iyo aan la shaqeyhaynay. Markaasaan intaan ka fariisanaa magacahan xataa maaragta qaranka aan qaadanay, calaamad oo tilmaamayso qaran oo qof dumar ah oo calan hayso iyo kitaabkana waa ka dhignay. Runtii si fiican u socday. Annagaa isdabaraynay, dhaqaale ma haysanin. Guriga haweenka markaas xataa waa dadaa iska deganaa. Marka dambe intaa hayaa laga qaaday, wasaaradda waa la shaqeyhaynay. Wixii dhanaa markaas soo kabmayay oo toos wax badan ma la wada haynin. Anigana dhaawaci tiyaatarka igu dhacay. Markuu igu dhacaa gabdho badan isku qabsadeen.
Xilka.
Xilkay isku qabsadeen guddoomiyaha, inkastayna ku jirin xataa iyaga marka hore oo macnaha howlo kale ay wateen. Haddana gabdhihii guddiga fulinta ku jiraa ila soo hadlay, waxay dhaheen ururka waa burburi rabaa, walaalay, waxaan sameyna ma naqaano, waxaan rabnaa inaan u dhiibno guddoomiye in Batuulo, maadaama ay qof khibrad leh hore uga shaqeyhaysay Muraaye Garaad iyo dhankaas la shaqeyhaysay. Saasaa kusoo wareejiyay. Anigana sababta aan usoo wareejiyay waxay tahay, macnaha waana xanuunsanaa, midda kalena waxaan isla leenahay inuu yahay oo hore howsha inay usii socoto. Marka kadibna waxaa lagu heshiiyey maalinta la caleemo saarayay dhowr boqolood oo gabdhood ay imaadeen. Meesha waxaa laga sheegay ururkan inuu 4tii sano mar doorasho la La sameeyhayo haa.
doorasho la aadayo.
Marka annaga waxaa filaynay dastuur in la sameeyo, maaragtay wixii habkii loo mari lahaa, haddii madax banaani loo sameeyhayana maaragtay arrimaha gudaha laga register gareeyo, haddii dowli uu naqahayana macnaha xildhibaanada iyo dad kale lala kaashado, dowladda lala kaashado, si maamulkii uu maamul wanaagsan oo hufan Oo toosan oo loo siman yahay u noqdo.
toosan oo noqdo.
Laakiin ma dhicin.
Ha, waan rajeynaynaa doorasho inay dhacdo. Doorashada qof iyo codkan u laabanaa. Doorashada haddii ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh kusoo baxaya, gabaraa tartamaysay, weliba hal cod inay heshaa umaleynaa. Dee doorashadaas dhacdo, haweenka ma laga yaabaa inay gabadha markaas tartamayso u codeeyaan?
Horta doorasho qof iyo cod markay dhacaysa hadda waxaa loo baahan yahay wacyigelin badanaa loo baahan yahay. Maxaa dana noogu jiro horta in la codeeyo, in lagu codey karo, inaa codey kartid, inaa ogtaha la rabaa. Ma aha gadaal in laga soo baraarugo. Waa laga yaabaa gabar inay tartamaysay waagii, yacni culeys badan, laakiin aysan lahayn waa tartantay keliya inay ku jirto. Laakiin waxaa la rabaa inaa isu soo dhistid marka hore dadka kuu codayhaya xataa Inaad la sheekaysan kartid, dhihi kartid, ma aragtay, aniga codaynta waxaan rabaa, waxaanaa maqanaa, wax ka qaban karaa Aan khibrad u leeyahay ama aan saan u leeyahay.
Wax cad inay soo diyaarsato.
Dad badan oo rag iyo dumarba, qasab ma aha gabdhaha codeeya keliya in la fiiriyo. Ragga annaga waa u codeynaa, waa inay noo codeeyaan iyaga laftirkooda, waa walaalaheen, waa maaragtay aabbayaasheen, waa dhalnay, waa u dhaxnay.
Hadday gabar madaxweyne isku sharaxday inay u codeen, saa kala jeedaan?
Hal madaxweyne gabar hadday soo codeyso, cod gabara maba ahaba inay sugto. Waa in ragga ay iska gedi kartaa. Raggana inaan ku dadaalno waayo aragtida maaragta dumarka inaysan waxtar lahayn, in laftirkooda aan kala munaaqasho karno, kala doodi karnana waa la rabaa, because anigu ninka raggaa waa aaminsanahay inuu maaragta waxtar leeyahay, inuu family iyo wax walbaba mas-uul ka yahay, laakiin haddana wixii aniga diinta iyo ogoshahay inaan mas-uul ka naqan karo waaba ka ahayo oo Ilaahay qadaraba ii dhiibay. Ilaa waxaana adiga Ilaahay kuu qadarin maba samayn kartid, mana heli kartid, mogtahay. Marka inaan isu ogolnahaa la rabaayo, raggana ka dhaadhici karno. Inkastay waqti badan qaadahayso, culeys badanna uu yahay, haddana dadaalka ma reebano. Madaxweyne keliyana inaan u orodno maaha. Doorar badan oo ka hooseeya oo badanaa jiro oo la raba inaa u ordi kartid.
Howlo kale.
Degmooyinka oo kale, guddoomiye degmo maxaa ii diidaya inaan naqdo? Guddoomiyaha oo maaragtay gobolka Banaadir maxaa ii diidaya? Guddoomiyaha gobolka, maxaa la dhahaa, hadday noqoto Puntland iyo meel kale ay noqoto, guddoomiyaal ay leeyihiin. Waayo gabdhaha ay usoo geli laayihiin? Hawsha ugu badan iyagaa qabto, magaalada iyagaa nadiifiyo, wax badanay ogyihiin. Securityka waa aragtay, haddaana dumarka ahayn, dumarka wax badan ay ogyihiin. Marka in la nadaamiyo, maaragtay, nidaamka dowladda ay ragga u marayaan, iyagana fursadaas ay helaan. Waxa iga xayiri kara male, waxaa kaliya qofka inuu iska xayiraa daran.
Gabdhaha waxaa leedahay fursadda hala siiyo.
Fursadda aan leeyahay waa inaan la soo baxaa. La siiyo markaan dhahay in layga leeyahay tusaysaa, laygama laho wadanka, laygama laho maamulka, waa inaan usoo istaagaa aniga.
Waa inay gabadha-
Haweenkana inay saas u fakarayna laga rabaa. Maxaa dumarka loo siin waaya la dhahaa, yaa isiiha? Ma nationality ahaan uu iga fiican yahay? Ma Soomaaliyaan ahayn? Ma aqoonaan u lahayn? Wixii waa inaan ku xisaabtaa. Meelaan aqoon u lahayn ama xageeda aan qaban karin dhib ma laha, laakiin dumarka haddayna soo bixin iyaga oo waxaasaan rabnaa dhihin, cid sii hayso ma jirto. Haddaan u sheega.
Marka ayaga ha isdhiiriyaan leedahay oo ha u istaagaan waxay rabaan.
Ha u istaagaan, waa qofti rabto. Haddayna rabinne, qofka nadiifka ah oo caadilka ah oo wax wadi karo ha u codeyso. Ha yeysan ugu codayn inuu in adeerkeed yahay oo asoon wax ogeynin in adeerkeed meeshaas ha fariista yeysan dhihin, laakiin waa inay u codeysaa wax iyada wax ka bedelaya. Walaalkaa kula dhashaa sometimes aan wanaag badan kuu haynin oo waxna kaa bedelaynin. Marka aniga waxaan rabaa qof wax ka bedeli karto, dhinaca wanaagana wax u wado, cod waa siiha.
Waa gartay. Qeybaha dambe ee barnaamijkan usii shaqeynaa, maxaa bulshada kula talin lahayd, si gaar ah haweenka oo barnaamijkan ku qotoma arrimahooda?
Hadeertaan waxaan isleeyahay, annaga waxaan aada ula hadlayaa dadka oo social mediaha isticmaalaya. Dhibaatooyin badan qaar keenayaa jiro, dad badan oo inay caan naqdaan ama inay wax sameeyaan rabaan, maaragtay, qaladaad badan ku sameeyhaya jiro. Waxyaabaha ay sameeyhayaanna wax dadka isku diraya ah. Fadlan waxaan leeyahay bulsho Soomaaliyeed meel walbay joogaan, social mediaha isticmaalayo, waxa dhibaatooyinka keenayo oo dadka isku diraya, qabiil hadday naqato, dadka hubka haysto oo soo dhigaya maaragtay falalka xunxun. Dagaal hadduu dhaco, gabdhaha iyo waayeelka iyo caruurta iyo waa la dhowri jiray. Hadda waxaa arkaysaa dad masaakiina oo xoolo dhaqahayo inta la dilay, weliba haddana kufsi loogu darayo, qaarkood laga duubayo, lasoo saarayo. Ilaahay ka cabsada, waxaas ha la daayo. Qof walba shaqsiyan nabadda adiga naftaada ka bilow, in nabad lagaa helo, inaad nabad heshana ku dadaal. Haweenkana sidoo kale, gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo waxaa arkaysaa inay caan naqdaan rabaan ama ma aqaan ujeedaday ula leeyihiin waxa ka qaldane. Hadda waxbarashada haddaan ku dhaco kalo, qaar wax isku tuurtuuraya arkaysaa meelaha inta la qabto wax lagu dhufahayo. Waxaas jaahilnimo waaye, wax qurusan ma aha. Adduunkaana laga fiirsaa, sumcadeenna dibadda iyo gudaha dadka haayo inay dhowraan waaye.
Ilaah laga cabsadaan leeyahay, afkaada iyo adinkaadana in ammaan laga helaa fiican.